الرحمن الرحيم. حمدا لله يوافي نعمه ويكافئ مزيده، يا ذا الجلال والإكرام. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صلى عليك الله يا علم الهدى ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. وبعد، madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, wasiiraddeena wasiirad Khadiija, sanatarada, xildhibaanada labada aqal, duubabka xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, haweenka, saxaafadda, fanaaniinta, ciidamada amniga, dhammaantiin waxaad ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala na waafajiyay caawa inaan halkan ku mashxaradayno annagoo u dabaaldegayno guulaha taariikhiga ee gaartay dowlad goboleedka Hirshabeelle dad iyo deegaan ahaanba. Marka labaad waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan bulshada kasoo jeeda deegaankan ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay waajib tahay inay u dabaaldegaan horumarka laga sameeyey in la dhiso maamul ama dowlad goboleed, dowladda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa runtii kal iyo laab ah ahlulxalli walcaqdiga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah duubabka, runtii inay u dhaganuglaadeen, inay dareemeen, inay fahmeen, inay niyadda ku haayeen, inay qalinkooda ugu hiiliyeen dadka iyo deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle markii ay khiyaarka siiyeen dhalinyarada ama kaalinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ka siiyeen baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana rajeynayaa inay ka filayaan wax weyn inay ka bedelaan qaabka ay u taalo dowlad goboleedka Hirshabeelle deegaan ahaan. Waxaan rabaa inaan waxa weeyaan u mahad celiyo madaxweynaha oo runtii marna ahaa madaxweyne ku-xigeen, ka horna ahaa guddoomiyihii gobolka, xog ogaal, xikmad badan, nabadoon ah, ee runtii waxyaabo badan waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa Hirshabeelle oo qof ah ayuu ahaa. Waxyaabo badan ayuu waxa weeyaan ka badbaadiyey oo aan la wada soconaa. Wuxuu noqday madaxweyne bilmuwaafaqa oo macnaheedu yahay mucaarad iyo muxaafad dowladdaba inay waxawaa si mid ah usoo wada dhaweeyeen. Waana dareemi kartaa halka waxa weeyaan ay jirto iyo waxa lagu tuhmaayo. Waxaan rabaa marka inaan madaxweynaha iyo dhammaan dhalinyaradaba inaan usoo jeediyo talo iyo dardaaran. Walaalayaal, waa la socotaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waa muxuu ahaa yaraanka dowlad goboleedyada. Taasi micnaheeda kama dhigna inaanu waxna qabsan karin. Dadku waxay wax qabsan karaan markay go'aan ku gaaraan inay wax qabsan karaan, markay aaminaan inay haystaan resources, resourceka ugu muhiimsanna uu yahay dhalinyarada. Yaanay noqonin maanta in kaalintii inala siiyey berito inay nagu soo laabato la yidhaahdo dhalinyaradii meel kale ayay ka boodeen. Waxaan rajeynayaa madaxweyne keligiisa waxba ma qaban karo, guddoon baarlamaan keligiisa wax ma qaban karo haddaan lagu garab siinin hoosha iyo waajibaadka loo igmaday. Haddii aan ka fikirno nolol maalmeed ee aanan u fikirin si istaraatiijigli ah, waxaan taagnaanaynaa meesha aan taagnayn, taasoo macnaheeda ah inaan loos galnay oo aan khasaarnay. Sidaa daraaddeeda waxaan rajaynayaa inaad garbihiisa istaagtaan oo aada la shaqaysaan oo dowladnimada ee idinkaga weynaato wax kastoo self interest ama personal interest ah ama masaalix shakhsiya ah. Waxaa la socotaan marka dowlad goboleedka Hirshabeelle Muqdisho ilaa iyo Jowhar xaalad ayaa ka taagan, Jowhar ilaa iyo Beledweyne xaalad ayaa ka taagan, Beledweyne ilaa iyo xuduudana xaalad ayaa ka taagan oo nabadgelyo dara ah. Dadka ugu haldoorsan oo eliidka ah dalka markii la fiiriyona oo hoggaanka dalka ah ama madaxweynayaashii soo maray dalka ahna halkaas ayay kasoo jeedeen, laga soo bilaabo Aadan Cabdilla Cusmaan Aadan Cadde iyo madaxda kale waxawaa ka dambeeyey iyo hogaamiyeyaal kaleba.
Ubadkoodii ayaan nahay. Waxaa ceeb nagu ah halka aan taagannahay inaan sii taagnaano 40 sano soo socota oo aanan wax isbeddel ah waxa waa la imaanin. Waxaan rajaynayaa marka inaan u istaagno Hirshabeelle oo nabad ku naaloonaysa oo nagaadi ah, bulshadeedana ay haysato horumar, inaan ka wada shaqeyno. Sidaa darteeda madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa sida duubabkaba ay kaalin muhiim ah kaga siiyeen dhalinyarada, inaad golahaada fulintana kaalin muhiim ah kaga siiso dhalinyarada. Sababtuna waxay tahay waa mashiinka dhaqaajinayay dowladnimada, waxa weeyaan waa dadka u horseeda dowladnimada. Dib markaad diinta u fiirisana, Usaama ibnu Zayd dhalinyaruu ahaa, ciidanka waxawaa ayuu hoggaan u ahaa. Muscab ibnu Cumeer safiirkii ugu horeeyey oo rasuulka uu diray Madiina ayuu ahaa. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Zayd ibnu Thaabit intoodaba waxay ahaayeen dad dhalinyaro ayay ahaayeen. Waxaan kaga dayanaynaa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in kaalinta waxa weeyaan dhalinyarada ah aada mar kastaba maskaxda ku hayso. Waxaan rajeynayaa dadka dowlad goboleedka Hirshabeelle in lasoo afjaro casriga rasaasta aynu maqlayno ee lagu bedelo casri horumar ah in lagu bedelo, aragtideennana ay ahaato aragti fog. Rasaasta aan annaga xabadkeena ku aadinayno waa inaan ku aadinaa cadowgeena. Nagama baxo qof Hirshabeelle ah, gabar ha noqoto, wiil ha noqoto, oday ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, marna inaanan ku fikirin rasaas annaga aan leenahay inaan isaga ku aadinayo, cadowga kalena haysto inaan ku aadino. Meelaha ay ka jiraan xaaladahana waxaan rajeynayaa caqliga inuu shaqeeyo, loona hogaansamo duubabka iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, xabad dambena aysan dhicin, laysku laab xaaro, leysna cafiyo, lagana gudbo marxaladda dagaalka ayaan ugu baaqayaa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka intiisa kaleba. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, dad fara badan oo milyaneer ah ayaa kasoo jeeda caasimadeenii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay idinkaga baahan tahay inaad maalgashataan oo dhaqaalihiina aad kula soo laabataan halkan, oo aad ka qayb qaadataan dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo maalgashiga xooggan ee aad ku haysataan Dubay iyo Nairobi iyo muxuu ahaa South Africa iyo South Sudan aad ku soo celisaan deegaanadiina aad ka soo jeedeen, si ay nolol iyo nabad ugu naaloodaan dadkiina. Ugu dambeyn, madaxweyne, cadaalad ma samayn kartid, bini aadam ayaad tahay, Ilaah ayaa caadil ah, laakiin waa ku dadaali kartaa inaad cadaaladda waxa weeyaan intaad ka awooddo samayso. Waxaan kuu dardaarmayaa in bulshadaada cadaalad aada ugu samayso. Waa ognahay system annaga aanan raali ka ahayn laakiin dhaqan noqday ayaa jiro oo adigana aadan wax ka bedeli karin, laakiin loo baahan yahay inta aad awooddo inaad wax ka saxdo oo aad ku dadaasho inaad wax ka saxdo. Waxaa laga yaabaa in beel ay ku timaado ay ku tiraahdo beel hebel iyo beel hebel wax waa in la siiyaa. Qofka aad siinaysana waxaan rajaynayaa inuusan noqonin idin bactha ashqaaha, laakiin uu noqdo kooda ugu aqoon badan, kooda ugu xikmad badan, kooda ugu haldoorsan, kooda ugu wadanisan, kooda ugu muxuu ahaa ugu aan idhaahdee ugu lax jecel Hirshabeelle inaad doorato. Sidaasayna ku tahay beeshiina inay qanacday, dowlad goboleedkii Hirshabeellena qofkii mudnaa oo the right person in the right places ama rajul munaasib fi lmakaan almunaasib waxa weeyaan uu yahay. Dowladda federaalka marka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ku talagalkeeda waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan in loo qaado dib u xureynta wadada u dhexaysa muxuu ahaa Muqdisho iyo Jowhar. Dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ay ka go-an tahay arrintaasi. Waxaana rajeynayaa Hirshabeelle dad xumi ma hayso, hoggaan xumina ma hayso. Waxaan rajeynayaa inuu towfiiqda Ilaahay waafajiyo. Shaksiga waa kala aragti duwanaan karnaa, laakiin Hirshabeelnimada kuma kala aragti duwanaan karno. Waa inaan mid ka wada noqonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.